Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa weerarkii shalay lagu qaaday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, ayaa weji kala yeeshay, waxaana arrintan isku rogtay gacanka hadal, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo amni iyo sidoo kale kacdoon bulsho. Maxaa ka socda magaalada Hargeysa? Warbixin kooban ayaan eegi doonaa. Odayaasha dhaqanka ee uu ka soo jeeda Muuse Biixi oo ku dhawaaqa dagaal adag oo lala gelaya xukuumadda Ciro. Waxaan samayn doonaa waxaan horey loo samayn, waa fariimaha ka yimid Muuse Biixi. Hadda kadib kama dhoofi doono Cigaal, dhulka ayuu ka soo geli doonaa. Sidaasi waxaa qaba wasiirkii hore ee dastuurka Somaliland Buuni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa. Iyo xukuumadda oo diiday in baaritaan lagu sameeyo kaamarooyinka ku xidhan garoonka Cigaal si loo ogaado dhacdada halkaasi ka dhacday, cidda bilowday, nooca ay tahay iyo saameyntay markaasi lahayd. Waxaan soo koobi doonaa warka xukuumadda iyo sidoo kale madaxweyne Ciro oo wajahaya markaan culayskii ugu weynaa oo gudaha. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa si guud muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, maalin wanaagsan. Waa 2da bisha 12aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa markaan gashay weji cusub kadib weerarkii shalay lagu qaaday madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xiisadda ka dhalatay arrintaas ayaana weji cusub yeelatay, iyadoo xaaladda magaaladu ay si muuqato u kacsan tahay kadib dhacdadii garoonka Cigaal ee rasaasta la huuyey ciidankii la socday Muuse. Waxaana si deg dega u bilowday dhaqdhaqaaqyo hogaamiyaal, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, taageerayaasha Muuse Biixi ayaana bilaabay abaabul xooggan, kulamo gaargaara, shirar isdaba jooga iyo sidoo kale fariimo hanjabaad. Wararka hoose waxay muujinayaan in arrintan ay ka gudubtay eedeymo siyaasadeed una wareegtay gacanka hadal toos ah, taasoo sare u qaaday cabsi laga qabo in xiisaddu ay sii kululaato. Qaar ka mid a bulshada taageersan madaxweynihii hore ayaa bilaabay ee isku soo baxyo diyaar garow ee muujinayo inay caro ka dhalatay weerarkii lagu qaaday madaxweyne hore ay ka falceliyaan. Taas ayaana waxaa lagu sheegay in xukuumaddu ay samaynayso xakamayntii ugu xooganeed iyo in lala falgalo kulamada ka socda hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa. Inkastoo hay'adaha amnigu isku dayayaan inay dejiyaan magaalada, haddana xaalad kacsanaana oo aan weli degin ayaa ka jirta Hargeysa, iyadoo indhaha oo idil ay markaasi kusii jeedaan ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale fariinta xukuumadda. Xubnaha qaar waxay ku dhawaaqeen in aan lagu qanci karin waxa la xiro oo kaliya labadii askari iyadoo la weeraray madaxweyne hore. Xubnaha qaar waxay ku dhawaaqeen iskudaygaas inuu ahaa iskuday dil ah oo toos ah ee taasoo lagu beegsanayay madaxweynihii hore, siday ku sheegeen xubnaha la hadla warbaahinta. Doodda ayaa weji cusub yeelatay, dagaalka ayaana u muuqanaya markaan mid siyaasad kasii gudbaya oo ishii gudbaya dhanka kale. Waxaana sidoo kale odayaasha dhaqanku ay wacad ku mareen inaysan aqbali karin haba yaraatee go'aamada ka imaanaya xukuumadda ee ku saabsan ee waanbaarayna guddiyaa la magacaabay, dabagala lagu hayaa, askara la xiray, kuma qanci doono ayay ku dhawaaqeen odayaashu. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Somaliland ayaa la soo warinayaa inuu dalbaday xaaladda in la dejiyo, inaan looga darin intuu dalka uga soo laabanayo, dabcan maalmo kooban uu ku maqnaanayo dalka dibaddiisa. Safarka Muuse Biixi ayay warar hoose sheegayaan in xukuumaddu aysan raalli ka ahayn, dabcan casuumaad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Sababta loo casuumay, cidduu la kulmayo, kulamadu halkaasi ku yeelanayo ayaa lagu sheegay kuwa xukuumadda ay u aragto inay caqabad ku yihiin heshiisyo ay la soo gashay dowladda Imaaraadka Carabta, waana sababta iskudaygaasi loo sameeyey ayaa laleey. Dhanka kale, ee wasiirkii hore ee howlaha guriga dastuurka ee Buuni ayaa warbaahinta la hadlay, isaguna waxau sheegay inuu markhaati ka ahaa ee wixii dhacay, goobjoogna uu ahaa isagu oo uu la socday madaxweyne hore. Waxa uu sheegay hadda wixii ka dambeeya inaan garoonka laga dhoofi karin, dhulkana laga bixi doono kaliya si looga dhoofo garoomada dalalka deriska, waa sida uu sheegay isagu. Dhinaca kale markaan eegno, odayaasha dhaqanka Muuse Biixi oo ku matala qabaa'ilka ayaa isku soo bax weyn maanta dhigay, warbaahintana la hadlay. Fariimo adag ayay u direen dowladda Ciro, waxaanay ku sheegeen raggii shalay buurta gale laga soo dejiyey inay yihiin ragga weerarka hadda qaaday. Muuqaalkan daawo.
Raggii aduushiisa cuqaal bay ahayd.
Waanu ka xushoonnay inaanu buurta kuu fuulno, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku leeyahay. Maantana madaxweynihii dalka halkan soo gaadhsiiyey ee sida sharafta leh iyo karaamada leh u soo gaadhsiiyey ee soo dhaqay ee si wanaagsan u soo qaaday ayaa tiri dagaal habaysan intaa loo sii diyaariyey habeenkii ciidankiina loo sii kordhiyey.
Nin baa yidhi baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyne xabadaha Muuse Bixi lagu riday meel kale u socdeene Muuse Bixi umay socon.
Rag baa ka dambeeyey xukuumadda maanta talada haysa ka mida ayaa shirqoolkan maleegay, waana inoo calaamadsan yihiin, kagamana hadhayno.
Taliyaha afhayeenka bilayskee hadlayay waxaa tiri dad baan ku kala dilaynaa, beeb buu sheegay. Sakaare waxaa la yidhi xaar xaar muuqda ayay aas-aastaa.
Xabaddaasi way ku taada, waa sharciyaysay, waa sharciyaysay. Halkaa waanu qaadanay annaguna, waana ku taha hakar calaacali hadhowto ha ka cabanin.
Meel adag baanu ka taaganay insha Allah bismillahi kariim. Raggii hadlay shalay ee ugaasadii iyo salaadiintii waanu isku raacsannay.
Shirkaa jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinkii foosha xumaa, nidaamka xumaa, dadnimada xumaa, bini'aadanimada aan ahayn, dowladnimo aan ahayn, sinjiba aan ahayn, halkaa shalay ka dhacay airportkaasee lagula kacay madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Nin baa yidhi baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyne xabadaha Muuse Bixi lagu riday meel kale u socdeene Muuse Bixi umay socon. Shalay salaadiin baa hadashay, ugaasyaa hadlay, cuqaal baa hadashay, maantana waa la hadlayaa. Waa cawiya bari intay hadal joogto, annaguna qoladii hore ayaanu ku raacsannay, halkay mariyeen baanu marinaynaa. Weliba inaanu tahan sii dhaafinana waanu jecellay, tahan inaanu sii dhaafinana waanu jecellay. Haddii arrinkaas si deg dega looga jawaabi waayo, laba askari baa la xidhay, laba askari baa la soo qabtay, laba askari baa halkan wax ka sameeyey, way ka weyntay arrintu. Waxa weeye arrintu siday tahay haddaan loo lafagurin oo aan beeshii la qancin oo taageerayaashii la qancin oo dadweynihii la qancin oo aan cid kasta la qancinin oon reer Somalilan oo dhan la qancinin, arrin sidaa ku qanca lagaga hadhayo ma aha. Waddankana isaga oo nin walba ammaanku waa u dan, nin walba ammaanku waa dantiisa, dowladda waa danteeda, dadweynaha waa danteeda. Laakiin haddii midho tir yar oo arrinka arrimo kala wataa ay meesha ku jiraan, madaxweynaha waxaanu leenahay, mudan madaxweyne, ragga adiga iyo ummadaada iyo dadkaaga iyo makhluuqaaga isku iyo dadkaad mas'uulka u tahay isku kii dhifanaya, si deg dega wax uga qabo, si deg dega wax uga qabo. Meel dheer laynoogama iman, meel fog laynoogama iman, halkan aad fadhidun baa arrinta laga bilaabay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne wax ka qabo. Haddii wax laga qaban waayo, dadweynuhu wuu kacsanyey, cidina ma dejinayso, cidina ma qabanayso, cidina ma joojinayso. Haddii arrinkaasi uu sidaa u ahaado, waxa weeye de haynoo ahaado. Haddii wax laga qabanayana, laba askari baa la xidhay, wax ma bogsiisee, wax la qaadan karo oo la liqi karo oo dadweynuhu arki karaan ka soo baxda meesha. Haddii taa la waayo, waxa weeye de waynu arki doonaa halkay afka ka taagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shir jaraa'idkan maanta la qabanayna wuxuu ku saabsan yahay dhacdadii shalayta madaarkaa ka dhacday ee foosha xumaa ee lagu sameeyey madaxweynihii hore rasaasta iyo dilka loogu geystay weeyaan ayaanu ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay horta halka la yidhi baabuurka ma geli kartaan ee lagu rasaaseeyey waxay idistabta ugu sokaysaa ee shacabka, xitaa qof shacaba gaali baarka halka taa lagama dhigo, baarka keeriboodka maaha siro waa ta ugu sokaysaa. Waxaan ciidankii hore joogay ma hayne, ciidan kalaa la keenay oo subxii lagu soo xoojiyey, oo waxay ahayd arrin la bixiyey oo la og yahay. Taliyaha afhayeenka bilayskee hadlayay waxaa tiri dad baan ku kala dilaynaa, beeb buu sheegay. Sakaare waxaa la yidhi xaar xaar muuqda ayay aas-aastaa, xaar muuqda ayay haystaa. Wixii la socdaba waa la arkay. Waxaa la socday dee madaxdu madaxda u ahaa, ninku madaxweynaha ahaa ee dowladdiisii hore ahayd ee xusbiga ka mid ahayd, waa afar iyo shan iyo lix iyo toddoba midna aan ka badnayn ayay ahayd. Wuxuu yidhi dad baa la socday oo lagu kala didinayay. Waa been, taasu waa been. Wuu isagaa wax kala badbaadiyey, isaga ayaa maanta wax kala badbaadiyey. Hadduu markii gaadhigiisa wuu ka degay, iska lugeeyey, kuwiisii la socday, staafkii la socday ee dee iyaguba askarta ahaa ee askarta madaxtooyada ahaa ee horeba laga soo qaadi jiray ee marna lagu celin jiray, sagaalka jeer la farageliyey ayay ahayd. Waa kow.
Wuu ka lugeey, waa la arkayay, dadweyne la socday iyo dad saas lagu kala didinayay midna may jirin, taasoo ah ilaa VIPda lugeeyey oo laga xidhay tiina oo laga qufushay. Horta waxa weeyaan xukuumadda maanta joogta horta taladeeda iyo arrinkeedu waa kaa. Laba inanoo yaryarina arrinkan may samayn, manay gelin, arrin weyn oo la gelin weeyaan. Waxaan leeyahay Ciro, Ciro, waxaad magacowday oo bilayska waliba saraakiil uga dhigay qaar abaal kugu lahaa, abaal kugu lahaa oo tiri abaal bay igu leeyihin oo lahaya hadalkeeda ayaad u magacowday bilayska oo saraakiil uga dhigtay. Ya kuwa arrimaha maantana samaynaya ka dambaynaya waa kaa. Waxaanu leenahay Habara Waley iyo Subara Walow, waxaan idiin sheegaya wax loo dulqaataa maanta ma jirto. Xukuumadda maanta joogta waa taa. Arrinkaa xukuumaddaa dhigtay, xukuumaddana lagu eedaynayaa, iyadaa amarka bixisay, iyadaa tidhi caynkaa dhaha, iyadaa sidaa u gashay. Waxaan leeyahay haddaan si annagu laba askari maqli mayne, Cirooy, meesha haddaan si deg dega uga jawaabin, si deg dega arrinkaa haddaan uga jawaabin, dee adigaa amarka bixiyey, ciddii bixisay haddaan wax laga qaban, ya anigu odhan maayo. Rag baa xalay lahaa raaligelin ha la siiyo, war raaligelinta yaa la siinaya? Raaligelin la siin maayo. Ya maantayna Biixi wuxuu ahaa oday Somalilaana, Somalilaana. Waxa gaariga dee laga horgo madaarkii ma hayne, dee xaabaale ahayd, sabta xaabaale agteeday dee ahayd. Ya taasuu ka lugiyo lug ku galay airportka uu ku tegey. Ya war waxaan leeyahay Ciroy, Ciroy, waxaan ku leeyahay oon weliba ku celcelinaya, adiga xukuumaddaadu haddaan rag qaar loo eriyin oo loo waayin oo aanad wax ka qaban oo dambiga farta ugelin aanay jeelka u gelin, taasuu baana qancisa, taas ayaana qancisa, Somalilandna qancisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaa isugu kaaga keenay arrinkii foosha xumaa ee ka dhacay airportka ee lagula kacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrinkaasi arrin fool xun ayuu ahaa. Soomaalidu waxay ku maamaadeen weysha gawrac sacu ha ku samree. Arrinkaasi arrin annaga loola jeedo, reer loola jeeday ayaanu u aragnaa, mid Muuse loola jeeday maaha. Si deg dega haddaan arrinkaa looga jawaabin oo jawaabna qancisa aanaan ka helin, arrinkaa meel adag baanu ka taaganay insha Allah bismillahi kariim. Raggii hadlay shalay ee ugaasadii iyo salaadiintii waanu isku raacsannay. Subayra walla waxaanu leenahay dee diyaargarooba, waad aragtaan halka arrinku marayee, diyaargarooba ayaanu leenahay. Arrinkaa waxaanu leenahay meel adag baanu ka taaganay. Madaxweynahana waxaanu leenahay dee arrinkaa si deg dega haddaanad wax uga qaban, dee wixii aad ka heshaad leedahay. Wabilaahi towfiiq.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Arrinta maanta halkan iskugu kaaya keentay ee nuu nimid waxa weeye shilkii ka dhacay halkaa airportka shalay oo wax la qaadan karo aan ahayn. Haddii aanu nahay beeshii Habarawal dhammaantayo dibad iyo gudaba, waxaanu maanta aanu u taagannahay arrinta halkaa ka dhacday. Haddii waajibaadkaygana laga mari waayo, dagaal baanu ku geynaa. Ninka meesha joogaa shalay wuxuu ku fuulay cuqaalbu, cuqaashi baanu nahay maanta, salaadiintiina shalay ba hadleen. Waanu ku raacsannahay in ay dagaal tahay oo lagu dagaal tegayaa haddii aad hawshaasi si deg dega wax looga qaban waayo. Shalay buurta Gacan Libaax raggii afuushiisay cuqaal bay ahayd. Waanu ka xishoonnay inaanu buurta kuu fuulno, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku leeyahay. Maantana madaxweynihii dalka halkan soo gaadhsiiyey ee sida sharafta leh iyo karaamada leh u soo gaadhsiiyey ee soo dhaqay ee si wanaagsan u soo qaaday ayaa tiri dagaal habaysan intaa loo sii diyaariyey, habeenkii ciidankiina loo sii kordhiyey, dadna loo sii fadhiisiyey meesha halka istabta ugu sokaysa lagula dagaalamay. Waar waxaanu qaadan karna maaha, waxaanu qaadan karnaa haddaanu Habar Awal nahay ninow, waxaanu qaadan karna maaha, mana geyno. Waxaanu leenahay waana inoo dagaal.
Golahan maanta waxaanu isugu nimi, haddii aanu nahay odayaashii iyo sulaadiintii iyo cuqaashii beelweynta Subeer Awal, arrinkii shalay ka dhacay airportka, arrinkaasoo aad iyo aad aanu uga xumaanay. Wuxuu ahaa arrin fashiish xumo ah, arrin liita oo badrheedha oo reer loo badrheedhay buu ahaa. Waxaanu leenahay arrinkaasi ilaa imika oo laga joogo 20 saacadood wax boolojiisa iyo wax ka hadaloo ka dhacay meeshaa ma jiro. Waxaanu leenahay arrinkaa madaxweynuhu ha ka hadlo. Nimankaa uu leeyahay askar baan xidhxidhaynaa, meesha askar keliya dad badan baa joogay, laba askari mahayna boqolaal qof baa joogay. Dadkii meesha isugu yimi Ee dhibta geystay waa in gacanta la saaro, waa in wax laga qabto, waxaanu ku qanci karo waananu helaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaa la yidhi, waxaad arki jirtay haddaad aragto, waxaad arki jirtay baa laga sameeyaa. Waxaanad arki jirin haddaad aragtana, subxaanallah baa laga naqaa. Muuse Cabdi Biixi wuxuu ahaa madaxweynihii shanaad. Nin walba xilka wuu ka degey, nin walba wuu dhoofi jiray. Madaxweyne xilka wareeja oo isaga oo dhoofaya la rasaaseeyo waxay noqotay qodob ku soo kordhay Somaliland oo waxaan la qaadan karin. Muxuu mahub buu watay? Ma sharci darruu ku socday? Muxuu sameeyey? Waxaan u aragnaa annagu dibiga gawrac weyshu ha quusatee, weysha gawrac dibigu ha quustee. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Cirow, Cabdilaahi Cirow, madaxweyne, anuu cid kale lama hadlaya, adaan kula hadlayaa maanta. Madaxweyne dadka isugu wada noqo, madaxweyne dastuurka sharciga ilaaliyo noqo, madaxweyne xuquuqda dadka ilaaliyo noqo. Haddii la waayo taa, dee dalkan hore ugu burburay, maantana wuu burburi. Runaan isku sheegnay, inaan been isku hasaawini. Rag baa ka dambeeyey xukuumadda maanta talada haysa ka mida ayaa shirqoolkan maleegay, waana inoo calaamadsan yihiin, kagamana hadhayno. Adiguna arag haddaanad arkayn, haddaad og tahayna wax ka qabo. Haddaad madaxweyne ummadee tahay dee, haddii aad cid madaxweyne u tahayna dee caddayso. Waxaanu taaganahay anu wixii shalay halkaa ka dhacay waa lama waxaan la arag bay ahayd oon Somaliland hore uga dhicin. Maantana waxaan qaadanayna maaha, waxna qanciyaanu kaa sugaynaa. Haddii ambahaanu ka qanacno, wax ambahan ku quusanno, ambahan ku qanacnaanu kaa sugaynaa, madaxweyne. Taasi waa sidaa. Sulaadida shalay hadashana waanu taageersannahay, dal iyo debadba waanu taageersannahay. Waxaananu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaananu leenahay waxa Muuse shalay ku dhacay shaksi kuma dhicin, reerna Somaliland oo dhan buu ku dhacay. Cid wal oo madaxweyne ka dhadhacdaba way dhoofaysa ee dhoofkiisu ma kuwii horu wax dheeraa? Muxuu walwaalayey? Waxaan leenahay waa badheedh, waa badheedh aan indhaha laga qarsanayn. Annaguna indhaha qarsan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxay noqotay calaamad cusub. Adaanay kuu taallaa, adaanay kuu taallaa oo berrita aday kugu taallaayo. Ogow inay calaamaddaas aad samaysan inay kuu taalo. Madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya dee berrita marka ka soo kacdo meesha ee xaggan Somarawalka u soo kacdo, xabaddaasi way kuu taada. Waa sharciyaysay, waa sharciyaysay. Halkaa waanu qaadanay annaguna, waana ku taa. Hagar canaacali hadhowto ha ka cabanin. Waxaanu leenahay arrinta maanta taalla ee loogu soo shiray ee madaxtooyada habeenkii loogu shiray ee habeen hore oo dhan warkeeda lagu hayey, sacab baan ku fadhiya, waxba iyaynu ku wada fadhinaa, saxani baynu ku wada fadhinaayo, ninba kalun baa la khaawusayaaye. Waxaad yeeshaa, waanu ogeyn waajibkeediina waad gudateen oo waa intii shirkaad ku gasheen, laakiin waxaa ka dambeeya annaga inoo taallaayo, adiga kuma taallo.
Muuqaalkaas aad daawateen oo isugu jiray digniin, hanjabaad, dagaal iyo sidoo kale fariimo ad adag, waa odayaasha dhaqanka oo shir ku yeesha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhammaantood waxay isku raaceen in la iska celiyo xukuumadda Ciro, lala dagaalamo, la difaaco madaxweynihii hore. Waa sida laga dheeha karay fariimaha ay direen. Intaasi ka sokow, dhinaca kale markaan eegno, warar ayaa sheegaya in dowladdu ay diiday in la baaro kaamarooyinka ku yaalla aba kaamarooyinka ku xihan garoonka Cigaal si loo ogaado danuubta la galay intay gaarsiisan tahay. Arrintaas ayaa la sheegay in ay tahay mid culayskeeda leh, iyadoo xukuumaddu dusha u saarta weerarkan ee madaxweynihii hore Somaliland inuu isagu ka dambeeyey, siday sheegeen weeyaan. Wasiirka duulista iyo garoomada Fu'aad Axmed Nuux ayaa waxau ku eedeeyey madaxweynihii hore in mas-uuliyadda israsaasaynta ka dhacday garoonka Cigaal uu ka dambeeyey isagu lahaana mas-uuliyadda. Wasiirku waxau sheegay in dhacdadan ay sababtay in kooxda madaxweynihii hore aysan horay u ogeysiin haydaha amniga qorshaha safarkana, taasoo keentay inaan la samayn aba la samayn karin abaabul iyo sidoo kale waxaan la ogeyn. Kooxaha amniga madaxweynihii hore ee u socday ee Imaaraadka Carabta ayaa khilaafka la galay saraakiisha amniga garoonka Ee taasoo sababtay israsaaseyn. Si kastaba, wasiirku ma uusan faahfaahin waxa keenay khilaafkan. Nasiib wanaag ma jiraan, ayuu yidhi, wax dhimashay dhaawac. Si markaasi looga hortago dhacdooyinka noocan oo kale mustaqbalka, wasiirka ayaa sheegay in si adag loo raaci doono habraacyada ku saabsan safarada gudaha iyo dibadda ee madaxweyneyaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore iyo xubnaha leh maamuuska gaarka. Marna garoonka Hargeysa ma nicin, khilaafna kama dhicin, ee ma dhibaato ku saabsan arrintaasna ma jirto. Sidaasi waxaa ku dooday wasiirka duulista Nuux. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in tani ay tahay markii labaad oo kooxaha amniga Muuse Biixi ku lugta leh ay ku lug yeeshaan dhacdo noocana, oo taniyo markii madaxweynuhu xilka ka degay ee uu sameynaya arbushaad noocaas. Si kastaba, bayaan ka soo baxay oo lagu baahiyey warbaahinta ayaa lagu eedeeyey saraakiisha amniga garoonka. Ee dhinaca kale, xisbiga Kulmiye warka ka soo baxay in arrintaasi ee shirqool la maleegay, in raaligelin iyo sidoo kale ciqaab la isugu daro, waa in raaligelin laga bixiyo, ciqaabna loogu daro kuwii falkaasi geystay, ayaa ah fariimaha ay direen. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Cabdinaasir Buuni, wasiir hore oo xukuumaddii Muuse Biixi ka mid ahaa, shalana ka mid ahaa wafdigii la socday Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa dalbanaya in waxa kaliya lagu qanci kara ay yihiin kaamarooyinka in la baaro. Muuqaalkan daawo.
Hadduu maamuuskiisii ku heli waayo xabad marayso, dee si aanay fidna u dhicin, sidii shalayba halkaa uu ka sheegay, dee siday dadku u kala badbaadayaan waa inuu dhulka ka soo galo dalka. Waana gaadhiga koobaad ee ciidanku qoryaha ku qabteen markay aniga ay arkeen ayay ahayd. Mudane wasiir, intaasoo gebgaba intaad iska dayso, annaga iyo idinka waxa inoo dhexeeya waa kamarooyinka CC kamarada ee madaarka Cigaal International Airport ka xidhan. Dhacdadan waa dhacdo runtii loogu sii talagalay madaxweynaha, laakiin inay qaranka bahdilaysana ma ogeyn nimanka waxaasi samaynayay. Waxaad ku kala badbaadaysaan adiga Madaxweyne Muuse, waa inu xidhiidhkiinu joogto ahaado, aan laynii dhexaynin, wasiirada kula joogaanay nii dhexaynin, annagoo wasiiradiisii hore la joognaanay nii dhexaynin. Sida ka muuqata muuqaaladii warbaahinuhu duubeen kana soo bixi doonta CC kamarada madaarka haddii la eego, ciidamadii halkaa joogay ee booliiska ayaa xabadda furay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa kulan warbaahineedkeygan maanta uu ku saabsan yahay inaan kaga hadlo, maadaama bilow ilaa dhammaad aan goobjooga u ahaa dhacdadii shalay ka dhacday madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo oo shalay uu ka dhoofayay halkaasi madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkaasina uu ku tegayey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanan dhowrayey oon sugayey inta xukuumaddu ay iyadu ka hadlayso arrintaasi. Waxaa markaa aan maanta rabaa inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dunidaba la wadaago safarka madaxweynaha, dhacdada dhacday iyo waxa la gudboon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee talada haya. Safarka madaxweynihii hore ee shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safar caadiyu ahaa Oo uu kaga baxayay dalka maalmo koobanna uu ku maqnaan doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha siduu u baxayo iyo madaarka waxa uu kala kulmayaba dastuurkaa siiyey iyo xeerasha kale ee ka farcama. Taasi waa taas. Madaxweynihii shanaad xubno ka mida golihiisii wasiirada oo ka mid ahay, hoggaanka xisbiga Kulmiye barh ka mida, xukuumaddiisii hore qaybaheegii kala duwanaa dad ka mida ayaa waxaanu gelbiska ka bilownay hoygiisa. Dadka inta ugu badanna halkaa ayay ku hadheen markii ay madaxweynaha ay sii nabadgeliyeeyeen. Tiro kooban oo wasiiradii hore ah iyo gaadiidkiisii isaga khaaska u ahaa ayaanu madaarka ku gelbinay, iyada oo guud ahaanna xukuumaddu ay warkaasi haysay, gudaha eerboodkana ay ka muuqatay diyaargalowgiisa halkaasi iyo ciidamadii meesha la geeyeyba. Markii aanu magaalada ka dhammaanaynu afaafka hore ee Cigaal International Airport aanu gallay, halka dhigta koowaad ah markaan joogno, anigu gaadhiga aan wadanay saddex qof ayaan ku saarnayn, waana gaadhiga koowaad ee ciidanku qoryaha ku qabteen markay aniga ay arkeen ayay ahayd. Kadibna waxay idhahdeen dhinaca u bax oo noqonaysa dhinaca waqooyiga markaad madaarka taagan tahay, waana afaafka hore, waana dhigta koobaad ee dadka shacbiga ay caadi u maraan, iyadoo oo ciidanka joogayna uu ahaa ciidankii awal lagu yaqaanay madaarka aan ahayn ee ciidan cusub oo loo sii diyaariyey arrintan ahayd. Gaadhiga waxaanu ku saarnayn Xildhibaan Cabdulkariim oo ka mida golaha wakiilada, agaasimihii guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda, qorsheynta, deegaanka, wasaarado fara badan soo maray, aqoon-yahan Maxamed Ducaale. Gaadhiga ciidanka waxaa nagu isaguna soo istaagay ay saarnaayeen askarta madaxweynihii hore ee qaranku ku og yahay ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo labisan. Halkaa markay arkeen sida ka muuqata muuqaaladii warbaahinuhu duubeen kana soo bixi doonta CC kamarada madaarka haddii la eego, ciidamadii halkaa joogay ee booliiska ayaa xabadda furay. Baabuurkaa ciidanku saaran yahayna la arkayo iyaga oo intay furaan gacan saaraya ilaaladii madaxweynihii hore, oo dhacdo cajiiba weeye. Halkaa markay intaasi dhacday, isagoo arrimaha ciidamada aqoon u leh madaxweynihii hore, isagoo awaamirta ciidanka yaqaana, deg deg buu soo daadegay, waxaana uu u sheegay in ciidankiisu aanay qaadin wax falcelina, haddii ay tahay isagu inuu baabuurka ka dego oo amarkaa la bixiyena uu ka degayo, madaarkana uu sidaa ku galayo. Tiina uu annagana noo sheegay inaanu noqonno, madaarkana uu sidaa ku galay, lugna uu ku galay, halkaasina uu tegey qolkii shacbi weynaha jamhuuriyaddu ka dhoofayeen isaga iyo caa'iladiisii la socotay. Waxaa nasiib darro weyna qaabka uga falceliyey wasiirka wasaaradda duulista Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad, oo dhacdadaasi majara habaabiyey, gebi ahaanteedba xaqiiqada wax ka fogna ku hadlay. Raggaan ixtiraamu ku jiraa runtii, laakiin marka ay dhacdo waxa noocaasoo kale ah, waxa u habboonayd wasiirku inuu iska dhuunto oo aanu shaashadaha hor imanin. Wasiirka waxaan u sheegayaa, mudane wasiir, intaasoo gebgeba intaad iska dayso, annaga iyo idinka waxa inoo dhexeeya waa kamarooyinka CC kamarada ee madaarka Cigaal International Airport ka xidhan. Dhacdadanna waxay ka dhacday meel aanay dhacdaba ka dhicinoo waa dhigta koowaad ee madaarka ee shacbiga caadiga sida caadigaa u maraan. Dhacdadaa munadamka ahayd ee diyaarsanayd eed ugu tala gasheen madaxweynihii hore waxay noo kala markhaati furaya siday wax u dhaceen. CC kamaradii madaarka ku taalay afaafkiisa hore shacbiga u soo bandhig, annaguna kalsooni baanu ku qabnaa. Waxaad qarinaysiin waa ceebta halkaa ka dhacday, ciidanka furaya gaadhiga ciidankii madaxweynihii hore gacanta ula tegaya, waxay samaynayaan aad arkaysa halkaa ka soo baxaya, annaguna waanu haynaa. Intaasaa inoo kala markhaati furo iyadoonad war badanba gelin. Waxaa iyaguna hadlay ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo afhayeenkooga u hadlay. Qodob ku jira umaan isagana odhanayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa hadalka afhayeenka ciidanka booliiska ku jirtay Iyadoo halkaasi dad fara badan oo madaxweynihii hore sii galbinayey iyo ciidamadii ilaalinayay madaxweynihii hore iyo ciidanka booliiska isku dhaceen. Iyadana waxaan leeyahay warkii oo kooban, siisii kamaradaha laga soo helo shacbiga Madaxweyne Muuse Biixi daba guurayey ee ciidanka isku dhaceen, iyadana intaa caddaynteeda siisii kamarada inoo dhexaysa keena. Haddaad intaa keeni weydaan, dhacdada waad ku ceebaysan tihiin, ceeb baanad qaranka u soo jiideen, sharaf daraad u soo jiideen, karaamo darra dalka u soo jiideen, haybaddii madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somalilandna meel baad kaga dhacdeen. Madaxweyne Muuse shalay madaxweynihii jamhuuriyaddu ahaa, karaamu lahaa, maantana karaamuu leeyahay. Madaxweynayaashii ka sii horreeyena inta nool karaamay leeyihiin, ixtiraam bay leeyihiin. Madaxweynaha maanta joogaana xurmuu naga mudan yahay oo magacaan ugu yeedhnaa waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Berri markuu ka degana maamuuskiisuu naga mudan yahay, marnaba nagama geeyo wax xumaana hadduu joogayo hadduu berri madaxweynihii hore noqdaba. Haddaba dhacdadan waa dhacdo runtii loogu sii talagalay madaxweynaha, laakiin inay qaranka bahdilaysana ma ogeyn nimanka waxaasi samaynayey. Maantana natiijadeedii waad haysiin in shalay idaacadihii dunida ugu waaweynaa ee Aljaziira ay ka hadlaysay, ee Carabiya ka hadlaysay, waxaasoo dhan maanta ceebteedu idinkayna dul taallaa. Maanta nin wasiirana kuma eedaysna, nin ciidanina kuma eedaysna. Marka waxaa maanta ceebtaad u soo jiideen waa madaxweynihii jamhuuriyadda Cabdiraxmaan. Waxa maanta dalkaa wanaag ka dhacana sharafkeega isagaa leh, waxa ka dhaca xumaana ciddii doontaaba ha samaysa isagaa leh. Maxaan haddaba u soo jeedinayaa madaxweynaha? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne xilka kugu wareejiyey, alxamdulilah, waana madaxweynaha keli haatee maanta inta nool isagiyo Daahir Riyaale dalka jooga. Waa madaxweynaha koobaad ee xisbigiisii xisbi mucaarada uu yahay ee soo baxay, odaygiisiina ah, halka dalkuna kula jooga. Si wanaagsanna waad isku garanaysiin, da ahaan, aqoon ahaan iyo laba madaxweyne xilka isku wareejiyeyba. Maxaad u door bidaysaa in adiga Madaxweyne Muuse laynagu kala dhex jiro? Maxaad u door bidaysaa ceebta wasiiradaadu sameeyaan in adiga ay ku imanayso? Dhacdadan waxaa jirta dhacdo ka sii horreysay oo maalintii hore madaxweynuhu baxay, maalintii uu soo degayeyna sharafteeda iyo siduu u maamulayba uu iska leeyahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Waxaana filayaa maanta hadduuna Saylac ku maqnaan lahayn inay arrintaas aanay dhacdeen. Ninka doonaya wasiira, ninka doonaya ee wasiir ka hooseeya ee doonaya inuu adiga iyo Madaxweyne Muuse inagu kala dhex jiro, adaa suulin kara ee suuli. Maantana sida uu wasiirka shalay u sheegay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii culaysina haysta buuhi, dee safaradaydu wayba iska kooban yihiin, sanadkiiba mar baan baxaaye, muddo xileedkiina inii hadhay waxaan ka soo degi doonaa oon ka dhoofi doonaa madaarada dalka Itoobiya. Nuuco u ekaanaysaa maanta inaad adiguna madaxweynaha daanta aad kaga noolaato dalka, Madaxweyne Muusena galbeed ka soo dego, nuucay u ekaanaysaa qaranku, nuuc sawir nuuceeyuu noqonayaa. Waxaasi si aanay u dhicin waxaan kuu soo jeedinayaa hal tale madaxweyne. Madaxweyne intuu maanta safarkaa ku jiro la hadal, telefoon kula hadal, ka wada hadla dhacdada, ka wada hadla sida dambeed u wada xidhiidhaysaan, xidhiidhkiinu joogto ha ahaado. Nimanka kuugu soo dhowaanaya in Madaxweyne Muuse Biixi ay kaaga keenaan waxaan kufkiisa ahayna, adigaa suulin kare suuli, una diyaari sidii xukuumaddayadii hore aanu yeeli jirnay wasiiro iyo dad siiyaha maamuuskiisa oo markuu soo laabanayana siiya maamuuskiisa, kana jooji inuu dalka Itoobiya ka soo dego. Arrintaas mas-uuliyaddeeda aday ku saarantay. Waa qaybin bay noo horseedaysaa, waxay noo horseedaysaa karaamo darro, waayo hadduu maamuuskiisii ku heli waayo xabad marayso, dee si aanay fidna u dhicin sidii shalayba halkaa uu ka sheegay, dee siday dadku u kala badbaadayaan waa inuu dhulka ka soo galo dalka. Taasay noqonaysaa. Xataa ma filaya inay fariinta noocaas wasiiradaada ku soo gaadhsiinayaan. Waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, adiyo Madaxweyne Muuse yaan laynii dhexaynin. Arrimo badan oo laguu keenay oo Madaxweyne Muuse nowdgaraystay baa jirta oo dhacdooyin oo bilahan u dambeeye dhacay, dad shiraya oo lagu idhahdo Madaxweyne Muuse shirinaya ka joojiyo deegaanadooda iyo xisbigoogii ka shiraya oo aad joojisay. Maxaa kugu kalifaya? Hawsha qaranka kuu taalla ayaa ka badane.
Maxaa Madaxweyne Muuse oo oday qaran oo aqalkiisa iska jooga iyo xisbigiisa maxaa loogu mashquulaya? Waxaad ku kala badbaadaysaan adiga Madaxweyne Muuse waa inu xidhiidhkiinu joogto ahaado, aan laynii dhexaynin, wasiirada kula joogaanay nii dhexaynin, annagoo wasiiradiisii hore la joognaanay nii dhexaynin. Hawshaa sidaad u suulinaysa madaxweyne aday ku taallaa. Dhacdadan isticfaaf ka bixi, madaxweynahana la hadal, yaanay suurto gelin inuu safarkiisaasi dalka Etoobiya ka soo galo oo uu dhulka soo maro marka uu ka soo baxo xuduudka Etoobiya. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo naga mahad celinaya, laakiin waxaan leeyahay dhacdadaasi intaa haynoogu joogto, midnimo iyo wadajir baa inoo ballana. Waxaan dhacayna waxaan hubaa inay tale madaxweynaha maanta xilka haya Cabdiraxmaanna ka soo bixin, laakiin dad isla cimri dherar iyo madaxweyne aad ugu dhowaataan, sharaf darro madaxweyne looguma dhowaado. Madaxweynihiina inaad Muuse karaamaysaan baad ugu dhowaanaysaan, waayo karaamada Muuse u korodha waxa libinteeda iyo sharifkeega yeelanaya Madaxweyne Cabdiraxmaan. Marka aad iyo aad baan inagu mahadnaqaya warbaahinta. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waa Cabdinaasir Buuni, wasiir hore oo ka tirsanaa xukuumaddii Madaxweyne Ciro, waa Madaxweyne Muuse Biixi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo ka mid ah dadka laga reebay safarka madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Warar kale waxay sheegayeen safarka madaxweynuhu inay qayb ka ahaayeen wafuud kala duwan oo yacni loogu talagalay Imaaraadka inay tagaan, sidaa daraaddeedna aysan suurtagal ahayn hadda wixii ka dambeeya in yacni ay garoonka ka baxaan. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa door bidaya, sida la sheegay, markaan inuu kasoo dego dhanka Etoobiya. Dabcan ay suurtagal tahay culays kale inuu garoonka ka dhasho haddii uu kusoo laabto magaalada Hargeysa. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Si guudna xaaladda weli waa mid allow sahal amuuraha. Fikirkaada nala wadaag daawada, soo dhawaada.